Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Xilligan oo kale ayaa ka daawataan Timacadde Media. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub, halkan ka mid noqo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna caawa hadduu aleedmo waxaa ka mid ah:
Waayo miisaaniyaddani waa la ansixiyey maanta saad aragtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada guddi ee ka soo shaqeeyey ee labada gole iyo labada guddoon ee labada gole.
Madaxa hay-adda cilmi baarista ee Sahan Research ayaa madaxda dalka ku eedeeyey in dhaqaalihii loogu talagalay inay kula dagaalamaan Al-Shabaab inay u adeegsadeen danahooda gaarka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo toddoba nin oo ka tirsan Al-Shabaab dil ku xukuntay. Labada aqal ee baarlamaanka dalka iyaguna maanta waxay meelmariyeen miisaaniyadda 2020-ka. Qaraxii Ex Control maxaa uu reebay? Wuxuu reebay meydadka ilaa iyo hadda la garan la'yahay, balse xal ayaa loo helay. Xalkaasi muxuu yahay? Waxaad ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada kale aad daawan doontaan hadduu aleedmo waxaa ka mid ah shirkadda isgaarsiinta MTN oo lagu eedeeyey inay laaluushto Daalibaan iyo Alqaacida. Waa shirkad laga leeyahay Afrikaanta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu aleedmo. Goordhow u diyaar garooba barnaamijka falanqeynta wararka. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka oo dhammaystiran. Madaxa hay-adda cilmi baarista ee Sahan Research ayaa madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda iyo ra-iisul wasaaraha dalka ku eedeeyey in dhaqaalaha dunida ee ugu talagashay dowladda inay kula dagaalanto Al-Shabaab inay u isticmaaleen danahooda gaarka. Mid ka mid a warbaahinta waddanka Faransiiska ayuu waraysi uu siiyey maanta waxauu ku sheegay in madaxweynaha dowladda iyo ra-iisul wasaaraha ay u isticmaaleen lacagihii loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamo danahooda gaarka. Waxa uu soo hadal qaaday maamul dhisidda maamulada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka Galmudug oo isagana curdunka ee hadda la wada in la dhiso, iyo maamulkii hore ee Kismaayo. Waxaana arrintaasi lagu sheegay inay u isticmaaleen danahooda gaarka, taasi oo ay musharaxyo gooni ay wateen. Waxay ku bixiyeen lacag aan caadi ahayn, taasoo hore loogu talagalay inay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaa kaloo la sheegay inay musuq maasuqaan lacagaha loogu talagalay ciidanka dowladda, halka mishaar ahaan ay u qaataan ku dhowaad $200. Macadkan ayaa eedeyntan uu usoo jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya waxa uu soo baxaa xilli sanadkan uu sii dhammaanayo, dowladdan cadaadis badan oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo weeraro ay kala kulmaan Al-Shabaab, taasi oo ugu dambeysay weerarkii Al-Shabaab 28-kii bishan ay ku qaadeen muwaadiniin u dhalatay waddanka Turkiga, kuwaasi oo ay ku dhinteen boqolaal shacab ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa haddii qarashkan loogu talagalay ay bixin lahayd dowladda Soomaaliya in Al-Shabaab xilli hore laga saari lahaa Soomaaliya oo dhan, balse hadda waxaa lagu eedeynayaa in lacagihii loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab in madaxda dowladda ee u isticmaashay danahooda gaarka, taasna ee saameyn badan oo dhanka ammaanka ay ka dhalatay. Eedeyntan loo soo jeediyay madaxda dowladda Soomaaliya weli arrintaasi kama isla hadlin laamaha ammaanka ama madaxda dalka eedeymaha loo soo jeedinaya ee ku aadan lacagihii ay lunsadeen lagu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Qodobka kale aad daawan doontaanna hadduu aleedmo waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil ku xukuntay toddoba nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo gobolka Banaadir ka geystay falal ammaanka lid ku ah. Toddobadan qof ee lagu xukumay dil toogasho ayaa inta badan qaarkood ay ka maqan yihiin xarunta ama meeshii lagu xukumayay. Toddobada ninna waxaa lagu kala xukumay xabsi iyo dil toogasho, qaarkood ayaana ka maqan gacanta dowladda oo ay maxkamadda xukun ku riday iyaga oo ka maqan gacanta dowladda. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaya qaabka ee toogashada ugu dhaceysa ama xukunkan ugu dhacay.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganay. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle.
Oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta meelmariyey miisaaniyadda 2020-ka, waxaana xildhibaanadan oo isdhex fadhiya ay ku dhawaaqeen ama codbixin ay u sameeyeen. Kadib natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday labada xildhibaan ee dhanka maaliyadda u kala matasho labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana u mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka iyo labada aqal ee Soomaaliya sida sharafta leh ee labadaba ugu codbixiyeen.
Waayo, miisaaniyaddani waa la ansixiyey maanta saad aragtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada guddi ee ka soo shaqeeyey ee labada gole iyo labada guddoon ee labada gole iyo xildhibaanada sharafta leh. Si fiican bay u martay. Haddaan ka yar sheekeeyo marxaladaay soo martay, marxalada adag bay soo martay. 2 bilood, bishii Oktoobar, bishii 10aad 30-keedii baan soo gudbinay. 2 bilood ayaa la soo haystay, aan wada haysanay giddigayo. Shaqo badan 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 baa soo gashay. Ugu dambayntii markaa waa la isla gartay in maanta la ansixiyo. Maanta maalintii ugu dambaysay weeye. Marka really anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Na waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, horta dee miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore way ka yar badan tahay waxoogaa, way ka badan tahay. Badnidaasina waxaa tilmaamaya dakhligii oo kordhaya iyo caawimadii adduunka oo soo kordhaysa. Inkastoo haddana markaad eegto wuxuuba ay wax isla wada yar yihiin oo ayna weli halkii waddan sideennan oo kale ah oo xajmigiisu intaa leegyahay oo dadkiisu intaa leegyahay miisaaniyaddii loogu talagalay aanay ahayn, haddana kolley iyo kolleyba waa kordhaysa, waa koraysa. Now waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, maanta labadii gole oo wada fadhiya, labadii guddi oo wada fadhiya ayaa isla falgalay oo annaguna aan la falgallay. Markaa wada hadallada iyo debateka laga galay waxa uu ahaa mid kii hore ka adagoo dee laba group baa isku yimi maarata, laba guddi baa isku yimi. Waxaa kale oo jira dee halkan markii la yimina maalintii shalay, maalintii ka horreysay baa halkan la iskugu yimi iyadoo oo labada gole wada fadhiyaan. Ayaguna waxay sii badinaysaa hadda halkii 130 halkan laga doonayey, 130 iyo 40 dhinacayna ka yimid. Dadkii baa sii batay, fikradihii la haystay baa sii batay. Sidaa daraaddeed way sii xoogaysatay budgetku, miisaaniyaddu way sii xoogaysatay, talooyinkii iyo tilmaamihii lana siinayna way sii bateen. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siday maanta u soo gabagabowday miisaaniyaddu. De horta waxaa weeye waa kharash iyo dakhli soo gala. Dakhligu waxa uu qaybsan yahay ka inagu gudaha inaga soo gala iyo ka adduunka inooga yimaada. Ka adduunka inooga yimaada wuxuu u qaybsan yahay mid kab miisaaniyadeeda oo miisaaniyadda lagu soo daro iyo mid mashruucaysan oo mashruuca kharashka iyo muxuu iyo dakhligu ay wada socdaan. Marka quwadda runtii waxay
Qaraxii ka dhacay Ex Control wuxuu reebay meydad aan weli la garan la'yahay ilaa hadda, balse waxaa xal loo helay in laga qaado dhiigaga hidisidaha, waxaana taasi ay fududeyn doontaa in dad badan oo meydadkooda dadkooda ku laa nolol iyo geeri inay helaan qeybo ka mid ah dadka hadda ku laa meydadka dadkii ay halkaasi ku dhintay. Qaraxan 28-kii bishii ka dhacay Ex Control Afgooye waxa uu saameyn badan ku yeeshay qoysas badan oo ku noolaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan xalay, balse taasi waxay dhalisay falcelin badan oo dadka shaki badan gelisay in weerarkaasi uu ka dambeeya Imaaraadka, taasi oo markii Al-Shabaab ay sheegteen ka hor in warbaahinta waddanka Turkiga mid ka mida uu qoray in weerarkaasi laga soo qorsheeyay isku tagga Imaaraadka Carabta, halka 3 saacadood kadib laanta sirdoonka waddanka Soomaaliya ee qortay in qaraxaasi uu ka dambeeyo meydadka ama qaraxaasi uu ka dambeeyo wadamo ka mid a wadamada shisheeye ee faraha kule Soomaaliya. Halkaasina maanta waxaa lagu arkayay Imaaraadka ama safiirka waddanka Imaaraadka ee u fadhiya Soomaaliya Oo qeybo ka mida madaxda Soomaalida kula kulmaya gobolka Banaadir. Balse weli waxaa la isweydiinayaa, haddii dowladda Soomaaliya ay ku tuhmayso in qaraxan uu ka dambeeyo isku tagga Imaaraadka Carabta, sidee mar kale safiirkooda ugu fadhiyaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, uu shaqadiisa sida caadiga ugu wato? Taasi ayay boqolaal qof oo Soomaaliya isweydiinayaan. Qodobka kale aad daawanaysaanna waxaa ka mid ah shirkadda isgaarsiinta MTN oo lagu eedeeyey in laaluushta Taalibaan iyo Alqaacida. Waxay taasi ay fajac badan ku abuurtay shirkadaha kale ee caalamka, balse shirkadan ayaa laga cabsi qabaa in ruqsaha lagala laabtay qeybo ka mid ah wadamada Yurub, gaar ahaan wadamada Scandinavianka lagu magacaabo. Dowladda Britain iyo Mareykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha ayaa baaritaan ku wada in shirkadan ay dhaqdhaqaaqeeda, haddii lagu ogaado in Taalibaan iyo Alqaacida ay siisay laaluush ka dhan ah, taasi ay saameyn badan ku yeelan doonta ganacsiga ay ka wada Afrika iyo qeybo ka mid ah wadamada Yurub iyo Mareykanka. Qodobkaas ayaa u dambeeyay barnaamijka falanqeynta wararka. Halkan waxaad ka daawanaysaan Timacadde Media. Fadlan inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan ahayn, ay tahay markii kugu horeysay ee daawashada barnaamijkan, fadlan ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.